Suldaanka guud ee beesha Habarmagaado, Suldaan Axmed Cali Muuse, ayaa ka hadlay muranada xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaanu ugu baaqay in murankaasi lagu soo dabaalo sharciga, isagoo fariinna u diray xisbiyada iyo xukuumadda. Waxaanu suldaanku fariin kale u diray madax dhaqameedka.
Waxyaabaha waxaan doonayaa halkan inaan saddex qodob oo qura oo muhiima u aan ka soo jeediyo. Mid waxaan u jeedinayaa marka koowaad madax dhaqameedka Somaliland, oo markay xaalada timaado, hawl kasta oo timaada oo xukuumadda iyo xisbiyada ka timaadaba dhex gala. Waxaan leeyahay, haddii aa arrin dhex gasho, waxaa loo baahan yahay dee waddaday leedahay inaad marto la maro, oo aanay noqon sanad walba waxaynu dhex gallaa arrimada cusub iyo wax gunta laga soo bilaabayo. Dalku 30 sanuu jiraa, sharciyad buu leeyahay. Sharcigaa waxaa ku yaalla in lagu ilaaliyo, oo ka qaldanna laydhaa war waad qaldantay, ka saxanna laydhaa waad saxantay, ayaa dee loo baahan yahay. Laakiin in hadalka meel dhexa uun la dhigo, taas waxay noqonaysaa rabshad kale iyo in dadku afka isla sii galo oo aan xaqiiqadaba laga sheegin. Marka waxaan leeyahay, haddii arrimaha dhex gashaan, war sidii ku habboon iyo waxa sharciga waddanka u yaalla dee ha loo galo. Midna waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku dal maaha dee baro oo 5 sannadood jiray iyo 4 sannadood, waa dal jiray 30 sannadood. Sharciyad baa lagugu dhiibay meesha ood ku tagtay. Doorashadaada dambe iyo ta'awurada la furayana sharci baa ka yaal. Waxaynu ognahay ilaa maalintaynu doorashada bilownay, asxaabna way hadhaysa, asxaabna way soo baxaysa, xildhibaanana way hadhayeen, xildhibaanana way soo baxayeen. Waxaas wada xirfoodhiin unbay ahaayeen. Sharci baa dadku ku kala hadhayay dee, oo ka helayna uu ku helayey, ka kalena uu ku hadhayay. Dee tanaasil iyo in meel dhexe hadalka la dhigo iyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dadkii horeba sharciyaddaa ay qaateen in imakana la eego un sharciga, oo sharciga la socodsiiyo. Adiguna sharcigaad meesha ku fadhidaa, waxaana meesha u fadhidaa inaad sharciga ilaaliso. Sharcigu siduu iyo u qoran ayaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Oo tanaasil iyo wadahadal midna loogama baahno dalku, waayo dalku 30 sannadood buu dee jiray. Beed maaho, jabi maayo. Beesha caalamka iyo ummadoo dhanna way nala yaabantay, waxay nagula yaabantahay 30 sanay jiraane miyaanay wax sharciyaba lahayn inay ku kala baxaan? Haddaynu mar walba isqabsanno uunoo dadkuna hala tanaasilo uun la guro, meesha ma qabato dalku. Dee in aanu dal jiraba ahayn iyo in wuxuu u yaallay ku kala baxo wax ka dhaxaynaya ma jira. Waxa adigana waajib dastuuriga kugu ah inaad sharciga ku dhaqanto, ilaaliso, socodsiiso. Xisbiyadana waxaan leeyahay iyagana qodobka saddexaad, war wixii sharcigu idin siiye xaq u leedin, nin idinka hor istaagi karaana ma jiro. Waxaan halkaa ku qoraynoo helaysaana ma jiro. Waxaan ku leeyahay cid kasta oo Somaliland ahi, ama xisbi ha ahaato ama xukuumad, waa in sharciga loo soo noqdaa, la dabaqaa oo lagu dhaqmaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, war isdejiya, wax dhacayaa ma jiro. Meel cidla ana ma naalo gurcasa, meel sharci yaallaynu naalla. Ninna reerkiisu waxaan ku reernimo wax lagu helayaa ma jirto. Sharcigaa wax lagu waayo reernimo lagu soo helayaa ma jirto. Sharciga u noqda, isdejiya, buuq ma jiro. Cid nabadgelyada wax yeeli kartaana ma jirto. Dee doorashooyin horaa dhacay nabadgelya wax yeelay, qaar dambena way dhici doonaan, waxba yeeli maayaan. Tanna sharcigunbaa la waafajin doonaa, tanna sharciga ayuunbaa la waafajinayaa. Wax dhibaato waddanka ka dhacayaana ma jiro. Ka urur furanayana xuquuq sharciyeed buu leeyey, ka jiraana xuquuq sharciyeed buu leeyey. Labadaba ninka u aabbee la doonaya inuu ku ilaaliyaana waa xukuumadda sharciga, oo qof waliba xuquuqdiisa siyaasiga ee sharciyeed uu helo. Marka waxaan leeyahay wax badan baynaan qaadi karayn. Waddanka sixir barar baa ka jira, abaaraa ka jiray. Idee Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Sixir bararkana dee cuntadii baa inagu kacdiya wax walba. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax tabcanno. Marka Ukraine dagaal ka dhaco, aynu daqiiqda weyne haddaynu gaajoonno isjiriba kari mayno. Waa inaynu dee wax beeranaayo, halkaynu qabyaaladan iyo reer hebel baa wax laga qaadayada ka qaylinayno, beerahaan u fooftagna dee oo qoyskaaga waxula soo baxnin walowba. Xisbina bariis ku beeri maayo, xukuumadina imika waxba ma beerto.
War nin walbaba shaqa tago, meesha yaraad leedahay beero oo roobkaa ka faa'iidayso si aad uga baxdo dee baqdintan cunto la'aaneed ee dunida soo fool saarta.